Qaadana Hawiye wax uu qab weeye Soomaaliya lala aadan la yidhahdo. War maya haddaba na geey, haddaba na geey, haddaba na dhex geey ana iyadoo sidaasa aan si Soomaalinimo wax ugu qabanno annaga.
Hadhow Daarada wax u qabanaa markasta Daaradka lagu camirtaan.
Haddana haddaad qoladaas soo ceebooday oo qolada kale ceebooday oo qolada kale ceebooday, wada ceebayna annaga walba aan idin harne. Ilaahay baan idinku dhaarshay wada wada annagoo iswadana, annaga iyo Maxamed Daauud iyo idinka iyo Habargidir iyo Duduble iyo Hawiye, annagoo iswadana Soomaali weyn aan dhex tagno meel hoo u baahan hadal ma daweeye, halkaasaan laga daweynayaa, aan saas u qaadano.
Horta
Ilaahay baan ku dhaarshay Cali Ceesh.
ne Daar Socdaalow, aniga markaan fikir ani markaan horta aniga iskama hadlo. Waxa aad samaynaysiina waa inay wax ka dambeeyaan mafaasiyada dhanba. Haddayna wax ka dambayna wareer waaye. Maxamed Daawud aniga waa kana weliga inta qolkayga soo saaray barnaamijkiisana ma gelin, qorshihiisa kama hadlaynin. Deeq Geesado caawinaan waa arkaaye, Daar Cali Sabo caawinaan waa arkaaye. Intaas waxaan diidayay macnaha ii sheeg waxaan inama arkin ii sheeg ninka odaga ah dhibkiisa inaan aniga aan dhib kale aan ugu daro, taasaan diidanaya. Laakiin hadda markaa arkay isagoo oynayo dhibaataysan, macnaha qof walba ma arkin ii sheeg baashii ay fuusta camal laga dhigayo ma la ogolo. Ragga Hawiyahan aan isugu yeerno, rag ugu caansan Maxamed Daauud Hawiye soomaan haa Hawiye maxaan sii karna horta? Jaabkeyna haddaan gacanta gelino imisaan sii karna horta? Taas aaday muhiim noogu tahay. Haddii Hawiye Maxamed Daauud ay lacag haddii ay ma arkin ii sheeg ay 100,000 keenaan ama 150,000 keenaan ama ay 20,000 keenaan ama ay 10,000 keenaan, tabar intaasayna dhigtaan leenaa, reerihii kale u yeeranayna, walaalan caawiyaan leena. Laakiin marka hore bal
Iyo baas mayga isii abo macaan waa ku ducaynaya wax yaraa haystaa.
Hay nashuu qaado.
Waan salaamaa dhammaantiin. Horta waxaa waaye one hour ka badanaa idin dhegeysanaya. Waxaa waaye wiilkan waxaa sheeko iyo falanqo uunbaa ku jirta inaan u arkaa iyo wixii caadiga ahayd oo maalinta aad ka sheekeyn jirteen. Waxaa waaye qofku markuu wiilkan last 3 years or 2 years buu meeshaan uu ka hadlayay. Haddii wax u qabanaysiin Hawiyow, one day wax ugu qaban lahaydeen. Waxaa raadisiin oo hawiyanimadu u shaqaysaa dadka caafimaadka qaba oo shaqaysta oo aan idiin baahnayn. Dadkaasaad ka dhigtiin dad Hawiya oo sax oo dhalada. Qofku markuu walaal kuu baahan yahay oo wax ku dhaco waa markaas marka qabiilka la isticmaalo oo la isu baahan yahay. For example, aniga maanta ma kuu baahni, yani qof Hawiye ma u baahni because waa isku filan yahay, laakiin ani waa lii jecel yahay. Qofka walaalkayga oo wax ku dhacay oo duruuftu maanta ay gacmaha. So come on, guys.
Adeer was aragnaa, adeer was aragnaa, ceebteenna waa aragnaahe, talana sii talo.
Daarood. Listen, adeer, let me finish, adeer macaan. One hour baa hadlaysay. Aa hadlo, aa dhamaysto. Haweenimadan aa ka sheekaysiin habeen iyo maalin oo hadda aniga gabadhan Beelo waa walaashay. Haddaan wax ka sheego hadda qabiilkeeda ama Ubos waa walaalkay, 100 qof baa isoo dilaysa, aniga dhan dhulkaa laiga xirayaa, waa lay cadaabayaa. Laakiin haddaan maanta qofka Maxamed Daa'ud uu dhaho walaalnimo iyo haweenimadan aa ka sheekaynaysiin macna hadday leedahay aa wax iskugu qabano, wax ma ugu qabanaysiin. Daarood hadday wax u qabanayaan, Daarood kama xigtiin. Ninka waa nin Soomaali, afkiisu ku hadlaya, wuu u tagayaa, Daarood way caawin karaan. 1000 qof oo Hawiyaabaa ku filan oo shaqaysta oo aan dadka waaweyn xataa ahayn oo dhalinyaro ah iyo guardian, qof muhiimadda ku qabta, yacni qofkani muxuu u baahan yahay, mas'uul ka noqda iyo isagoo ku accept gareeya. Simple. Haddaydan intaa samayn karinin, ka daaya wiilkan, maamooyinkiisa ha iskala sheekaysto, ha iskala qosqoslo. Maalintuu xanaaqana ha xanaaqo, maalinta duru uu faraxsan yahayna dadkiisaas islaameed hala joogo.
Waa mahadsanta.
Laakiin Hawiye Hawiye aan Daarood wacno, aan Isaaq wacno, Daarood iyo Isaaq kama xigtiin wiilkan iyo Dir iyo dadkaas la sheegayo ma ka xigtiin. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Haddaad hawiyenimo wax ugu qabanaynin, leave him alone, guys.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta, aad aa u mahadsanta.
Waana idinka baxay mayga. Thank you, guys.
Aadaa u mahadsanta adeer. Waayahay, war Ubos iyo Cali Ceesh laba talay kala keeneen. Taladeennii horeto waa la iska tuuray, meelaa la iska dhignaa iyada. Waaya, labadan teen raacnaa marka, teen raacnaa.
Adeer, adeer, adaa ku watay horta lacagta meel baa saarnay oo waaba aruurinaynaa insha Allah, estimate waa haynaa. Maxamed Daauud maa weydiino, are you gonna close the case kan ma ku xiraysaa haddii arrintan meel saarno oo futurekaada iyo hadda waxaa soo socda insha Allah farxadaada ma you gonna move forward ama micnaha arrintan?
Abaayo Beelo, abaayo, Abaayo Beelo, abaayo, anaa kaa ceshtay taas because of markaa pain dareemaysid, you cannot tell the people, oh, waan daynayaa. Wiilkan waa wiil damage badan soo gaaray, pain dareemaya.
Xataa ma oga inuu hadduu wax walba u suurta galaan inay uu okay noqonayo.
Nishu, I disagree.
Anytime buu qofkuu rabo ceebmaa.
I disagree. Nishu, the reason I disagree Abayo, no, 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 no.
Baby, come on.
The reason I disagree is wax kasta closure oo leeyahay. Meel la xiro. This is caafimaad daro. If you keep living your past, it's caafimaad daro. It's not good for you.
Listen.
All right, so thank you.
Ani waxaa rabaa fiiri, Maxamed Daud.
And ka jawaaba Nashu, Nashu, I love you. And hold on, let me hold on one second. Let me answer.
Yeah, please answer that for me, Maxamed Daud.
No, aniga dhegayso. Yes, of course. Aniga TikTok waa igu arkee, Facebook waa igu arkee, kama hadlaayo aniga dhibkayga dambeeto. Waayo waxaan ku mashquuli doonaa lawyer la dhiilgarayntiis iyo sidii motion loo file garayn lahay, court of appearance, maxaan yacni iyo argument and court argument, whatever, kilkaasaan la casekaana la dhiis
Of course, you're gonna be busy, ha? Sax.
So but in si aananba ku helin ayaa dad jid xir iyo ma aragta isbaaro u dhiganayaan oo iga xanaajinayaan markii keeskayga sidaan loo furo. Didib lama shaaftaa u dhige, anigana waxaa la sokorta lagu kiciyo labada madaxyaray door labadii fiilo dhag, maxaa la yidhaha, aan meeshaan dhaantay oo ma u jeediney waa waalan yahay ninkan.
Cirkaa kale. Sax.
Marka Dudub lowca qabiilkii u caayay. Marka aniga of course waa waalanahay, laakiin waalida dhaqantaan ahay. Yaa iwaalay? Adaa iwaashay. Taas waay way afjarmaysaa sheekadan.
Absolutely.
Waa saas.
Absolutely.
Waa saas, waa saas.
صح. Okay, Maxamed Daawud, adeer wax yar, adeer wax yar, adeer wax yar.
Maya Maxamed, dadka bello adeer adeer Haya adeer, haya adeer.
Reason ka fiiri, okay, adeer, ani waxaa diidaa ma taqaannaa. Ani I love Maxamed Daawud and I understand his pain. Laakiin haddii ani haddeer su'aalahan aana weydiinin, waa waxyaalaha albaabaha la rabo in looga xiro hadhoodii. Ninkan qababababac saanoo suubiyaa kanuu hadhoodi tomorrow. Marka this is waxaa rabnaa forward. Laakiin ani waxaa diidanaya ma taqaannaa arrimahan lagama hadlaayo. Hadhow aan ku jirno oo arkinoo shaqadii ah waxaa la leeyahay hadda maxaa laga caawinayaa berina saanuu sheegayay, hadda maxaa laga caawinayaa berina tanuu keenaya. Marka muhiimadda waxay tahay waxyaalaha ka hortaga oo micnaha naga hor istaagayo is the reason why I'm asking. Ani I understand meelo badan iyo wadooyin badanaa loo dhigtay wiilkan oo laga soo horjeestay markii la rabo in albaabaha loo furo.
Bello Garashada Allah kuu daayo, garashada Allah kuu daayo adeer.
Ma fahme? Marka Yes.
Qof caqli badan baa tahay, aad u qiimo badan, aad u sharaf badan. Macnaha aad ka uga jeedo iyo waxa aad ka sii maaragtay isbaarada aad ka sii dhigaysid iyo khataraha aad ka sii fikiraysa, adeer, waa u jeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caqliga Allah kuu daayo. Waxaan rabaa keliya markii ugu dambeysaba waxaan isu jiidino hadba meel la marno oo mar Hawiye la marno oo mar Dudubla la marno, oo marka ugu dambeysa waxaan u arkaa mid aan idinkaga tegi karo. Hadda taladu meesha ay maray meel aan idinkaga tegi karo oo idinku macasalaameyn karaad maraysiin oo dhalinyaro caqligal ah, maangal ah ee ay ka tashanayso. Waxaan rabaa marka anigu reer TikTok ma ihi, waa idiin imanaya, waa ku faraxsanaan intiina idiin imaado. War wiilka waxaad yeeshaan hadda meesha aad meelihii dambe ee Cali Ceesh iyo maxaa la dhahayay sheeg iyo Ubos ay kala dhigeen labada inta la soo ururay calanka aad ujeedaanoo Soomaaliyeed oo buluuga ah iyo xidigta iyagoo iswata lama keenin. 53 ninaa midba wax keenay. Mid wuxuu keenay buluug shahaadadu ku qoran tahay, mid wuxuu keenay cadaan xidigu maxaa la dhahaa muxuu ahaa seefo ku qoran tahay. Mid sidii loo wado loo wado loo waday midaa wuxuu keenay waa fikradahan meesha yaalla ee la ururinayan ka wadaa. Midaa wuxuu keenay buluug ay bil iyo xidig leh. Waa la isku celceliyey. Waxaa la yidhi aan ka qaadno bisha ee aan xidigta u reebno. Buluugga meelaa laga keenay, xidigta meelaa laga keenay, labadiyaa la isu keenay. Ilaan xidigta ninaa watay, buluugtana markii ugu dambaysana taasaa 53-ka isla go'aansaday. Talooyinka kala jeedjeeda ee ninba uu leeyahay war marka ugu horeysa Hawiyaha la dhex dhigo ee raggii la magacaabay. Iyo haddana markii dambeeto haddana waxaa kaleeto yimid waxaa la yidhahdo maya ee aan intaasoo Daarood ka kooban iyo intaasoo Isaaq ka kooban ama Dir ka kooban, intaasoo Hawiye ka kooban aan isu keenno. Tala kale haddana timid oo haddana waxaa timid maya yaynaan yeelina, marka ugu horeysa aan intaa Hawiye dhex geyno oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel matalayaan aan halkaas geyno, wixii nooga soo baxa, wixii ka soo baxa Maxamed maxaa waye, aan la aadna haddana qolooyin kale. Haddana mid kalaa timid oo tii ugu dambaysay oo ahayd yaynaan yeeline aan marka ugu horeysay annagoo Hawiyaa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan u yeerayno intaan sidaa isugu nimaado inta naga soo baxda aan fasaxno ninka la Maxamed Daauud kama xigna Soomaaliya, isagoo ha dhex tago. Iyadana waa soo baxday. Isku celcelin waxaa soo baxaya markaa calankii buluugga ashahaadadu ku qoran tahay.
Jaallaha xidigta leh haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo markii dambe sida loo wado in la yidhahdo intaan isku wada celceliyo, maxaa ugu qurxoon aan kala soo dhex bixi karnaa? Waxaan kala soo dhex baxaynaa xidigtoo jaallaha ku dhex tiilay iyo buluugga aan isku dhejinno, saas calankan buluugga aan kusoo saarno oo kusoo baxay. Taladaasay idin dhex taalaa dhalinyarada talin lahaydaa tiin. Anigu reer TikTok mi iyo odaygiinni baan ahay, mar walbaan idinla joogaa, idinkama harayo. Ilaahay hortiiya waa idin dhaaranayaa, meel walbaan idinkugu imanayaa intaad ballaba noo samaysaan oo arrinka dhalinyaradii talin lahayd Maxamed Daawud eheladiisa waa idinka taliya tashada. Aniguna odaygayaan waana idinla kor joogtaynaya, waana mahadsantihiin. Inaad fasaxdaanna waa rabaa, waana idinku kalsoonahay. Waxaad kaloo dhinac wadiin.
Fasaxaa tahay, waa ku tuugaa, soona noqo berri.
Waa
Ballantaana berri ka dhig.
Waa
Maya, sheekadan Hawiye in laysku keeno waay.
Waa ballan. Midaan rabaa marka.
Ballantan Berri ha meel saacad qabso, saacad qabso yugo. Saacadda Ninkan aad soo furayso u imaanayo sheeg.
Midaan rabaa marka.
Follow backni soo dhaceen awowe.
Markaan
Lambarkaygana, lambarkaadana waa u baahanahay. Waayo sheekadan haddaaba tahayba dadka Hawiye ugu waaweyn adiga maaragtay adayba kugu foorartaaba.
Waa kuu soo qoraya. Adeer, waa anigu qurba joog xunoo baaba'aanayo, muxuu ahaa, qurba joog waxaan ahay qarankiisu dumayo, qolo qolo u qaybsamay, isna qaarad kala tegay oo anigaa isquursada, qof kale iquursada iska daaya, xataa anaa isquursada, wax nafa malihi, laakiin waxaan ka hari waayey xanuunkan isaga ah. Waxaan rabaa marka arrinta kaleeto managementiga dad wax bartaan leenaho, Beelle iyo gabadhaydii kaleeto iyo ay kamid yihiin yarka hadeeta hadlayey ee ka hadlayay Maxamed Daa'ud iyo kiiskiisa. Waxaad samaysaan iyadana ha noqoto mid kale oo dhinac socota oo sidii loo manage garayn lahaa wixii soo baxa Maxamed Daa'uud, sida wax loogu qaban lahaa. Maxamed Daa'uud keliya wuxuu ugu jecel yahay wax uu yidhaahdo in uu cid eedeeyo, sababtoo nabaraa ku yaalla. Qofka la eedeeyonu dadka ugu jecel yahay. Horta halkaasuu maraya Maxamed Daa'uud, intaas ogaada, because waxaa keenaya alamka, xanuunkaa keenaya. Dadka wuxuu ugu jecel yahay dhalay hebela hebela dafaro say u galeen, intaasuu ugu jecel yahay asiga. Waxaan kale oo dhan waxaa kala weyn cidda wax la eedaysa. Uma baahna marka in asaga aynu tashan aan u talino. Ninka maalin loo taliyaa jirtay. Waa mahadsanteen, idinka idinkaga tegey. Maxamed Daa'uud ha loo taliyo, talo walaal ha loogu taliyo, oo macnaheedu u yahay waxqabad oo aad dhinacii managementigana dhinac u qaadaan, qaabkii kale ee la falgalka ururinta lacagtana dhinaca.
Adeer, kheyr Allah ku siiyo. Kheyr Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay adeer macalin, Allah ku barakeeyo.
Thank you, adeer macaan.